Inantiraayon qabiilka uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilka uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha inoo soo diyaariya Jaamacadda Muqdisho. Universal ayaad toos uga daawanaysaan. Waxaa tartan ka qaybgelaya 24 iskuul. Wareegii koowaad ayaynu ku guda jirnaa oo ay ku tartamayaan waa 24-kaasi iskuul oo aan rajeynayno inay u gudbaan wareegga xiga 12 iskuul hadduu Alla idmo. Soo dhowaad ayaan leenahay. Labada iskuul ee maanta halkan ku madlanaa waxay kala ahaayeen Anas bin Malik iyo Al-Shacab. Waa Anas bin Malik iyo Al-Shacab. Haddaba labadii iskuul, iskuul ka mida goobta xaadir kuma ahan oo waa iskuulka Anas bin Malik. Sidaa daraaddeed go'aanka guddiga ee tartanka maanta ayaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga, Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, si uu noogu soo gudbiyo guddiga go'aankiisa ee tartankii maanta ee halkan ay ku tartami lahaayeen Al-Shacab iyo iskuulka kale ee Anas bin Malik. Al-Shacab ardaydoodu waxay ku sugan yihiin stuudiya.
Waa tahay, aad ayaad mahadsantahay Cabdullahi Axmed Nuur. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, Ramadaan kariim. Waa kulankii 10aad ee tartanka dugsiyada gobolka Banaadir oo TV-ga Universal uu si toosa hawada usoo tabinayo. Jaamacadda Muqdisho su-aalaha diyaarisay, gobolka Banaadir baa ka saacidaya TV-ga iyo tartankaba in ay uu bixiyo abaalmarinta dhiirigelinta waxbarashada ah. Iskaashiga saddexda bah ee waxbarashada ee ah Jaamacadda Muqdisho, TV-ga Universal oo ah bahda tacliinta ama wax gudbisa aqoonta ka mid ah, iyo gobolka oo isaguna dhaqaalaha ku saacidaya. Intaba waxay ummadda Soomaaliyeed u hayeen howl xoog leh ayna u hayaan. Adduunka o dhan baa laga daawanayaa tartankan. Maadaama kulankii 10aad uu yahay, waxay ahayd ujeedadu inaan soo gudbino aqoon, ardaydu aqoon gudbiyaan, jaamacaddu aqoon gudbiso, TV-ga aqoon gudbiyo, dhammaanba ummadda Soomaaliya iskaashato, taas oo dhiirigelin iyo farxad u ahayd ardada Soomaaliyeed, sidoo kalena gudbinaysay sawir wanaagsan oo caalamka ah in Soomaaliya weli ay nooshahay, waxbarashadii ay ka dhisan tahay kana taagan tahay. Cabdullaahiyow, markii guddiga dib isugu noqday, sida aad aragtaanba, kulanka 10aad oo maanta ay ku kulmi lahaayeen dugsiga Anas bin Malik iyo dugsiga Al-Shacab, waxaa halkaas aad ka aragtaan kuraastaas uu fadhiisan lahaa dugsiga Anas bin Malik inay bannaan tahay oo uusan soo xaadirin kulankan 10aad maanta oo ula lahaan lahaa Al-Shacab. Guddiga uu la xiriiray inay imaan doonaan bay sheegeen, waa lagu celceliyey, kadibna telefoonadii way qaban waayeen. Deetna waktigii loogu talagalay inay yimaadaan TV-ga ayaa la sugay, ma aysan imaanin. Waktigii stuudiyaha la keeni lahaa ayaa la sugay, maysan imaanin. Ilaa iyo haddeerna oo wakti badan ay kasoo wareegtayna stuudiyaha kuma ay sugno oo xaadir kuma ahan. Cabdullahi, Soomaalida waxay tirahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo iska garab dhalata lama arko. Waxyaalaha layaabka oo mar kastaba xeerarka la dejiyo amaba xeerarka dhigan wax lagu maamulo ama wax lagu garsooro soo galaya waxaa ka mid ah in ay mararka qaar waxyaala badan oon la filaynin oo lama filaana inay dhacaan. Sida haddoo kale muuqato, waxaad arki jirteen iskuul hadduu maqan yahay inuu iskuul kale forfait qaado. Aan forfait aan dhihin anigu, waxaan u bixiyeyba Cidlo kahel ayaan u baxshay, cidlo kahel ayaan u bixiyey. Marka cidlo kaheshii dugsiga kale uu heli lahaa, waxaa jira iyadana dhinaca kale haddii aanu fiirino, waxaa jira guddigu dib uu isugu noqday xeer uu jebiyey dugsiga Al-Shacab. Dugsiga Al-Shacab wuxuu jebiyey xeer ka mid a xeerarka oo isagana leh ciqaabtiisa leh. Dugsiga Al-Shacab waxay ahayd inuu soo diyaariyo warqadaha aqoonsiga, foomamka arday kasta uu leeyahay oo uu usoo qoray si aan waafaqsanayn nidaamka, loona sheegay inay soo dhammaystiraan arday kasta xogtiisa oo dhammaystiran oo warqad keligeed ku qoran iyo sawirada ayaa loo gudbiyey. Waxay soo qoreen halkaa warqad sida aad aragtaan oo ay ardada magacyadooda ku qoran yihiin oo keligeed ah, oo aliis taas oon kaafi karin xeerkii loogu talagalay ardada inay ku tartamaan. Dugsiyada tartamay oo dhanna ay soo buuxiyeen. Waa sax, way ku cusub yihiin tartanka Al-Shacab sanadkan, laakiin waxaa loo sheegay in ay waxa laga rabo dhammaan ijraa'aadka waxaa laga rabaa waqti hore loo sheegay.
Waqti hore.
Sidaa daraaddeed way ka dhaga cuslaysteen ama way fududaysteen ayaan dhihi karnaa. Marka ma aysan soo buuxinin shardigii ahaa in arday kasta la helay sawirkiisa, inuu yahay tartamihii saxda ahaa iyo inuusan ahayn, iyo documentigiisa oo iskuulka waafaqsan. Marka guddiga uma caddaan karayso ardadan fadhidaahi inay yihiin ardaydii dugsiga, foomka ardayga, fasalka uu yahay, dugsiga inuu dhigto, magaciisa, magac hooyadiis, goobta uu ku dhashay, taariikhda uu dhashay, sawirkiisii iyo oo taas oo wadata tiim barihii dugsiga oo dhammaystiran, sida ardada ee dugsiyada kale qaar ka midaba ay soo buuxin jireen oo sidaas ah aad aragtaan oo kale uma aysan soo buuxinin. Marka waxaa laga rabay dugsi kasta inay soo buuxiyaan sagaalka arday oo toddobana ay gudaha TV-ga fadhiisanayso, laba ardayna ay kay tahay, sida dugsiyada qaar ay sameynayaan oo ah kow arday dugsigaas oo kale, mathalan warqadda koowaad, ardayga koowaad, Ardayga koowaad, ardayga labaad, ardayga saddexaad, ardayga afraad, ardayga shanaad, ardayga lixaad, ardayga toddobaad, ardayga sideedaad, ardayga sagaalaad.
Arka.
Dhammaan kuwaasi waa documentiga laga rabo dugsiga ama warqadda aqoonsiga ee ardayga tartamaya ama tartamaha laga rabo waaye, si ay u caddaato una noqoto xog rasmi ah oo ka timid maamul dugsi ka timid, taas oo wadata tiimbareedii ardayga, aqoonsigiisii iyo xogtii oo dhan dhamaystiran wadata iyo sawiradii Arday kasta sawirkiisii iyo foomkiisi isu lafaan.
iyo sawirka ardayda.
Sidaa ayaa laga rabay, Cabdullaahi, oo dugsi kasta. Guddigu markii uu eegay, uu dib isku noqday, ka dooday, isaga oo waafajinaya cadaaladda, isla markaana doonaya in uu dhaqan galo xeerkii u yaalay dugsiyada ku tartamaya inay gaaraan kaalinta koowaad, dugsi kasta halkaa uu ordayo, si loo xaqiijiyo. Marka cadaaladda loo xaqiijiyo, guddigu waxa uu qaatay go'aan ah maadaama uu dugsiga Anas bin Malik maqan yahay, dugsiga Al-Shacabna uu joogo, laakiin dugsiga Al-Shacabna uu jebiyey xeer. Labada dugsi markaa waxay kala jebiyeen laba xeer.
Ustaad, Al-Shacab fursad inuu guddigu siiyey ah inay soo buuxiyaan
inay soo buuxiyaan documentiga inta tartanka aan la gudagelin oo waqti ka hor intaan la gudagelin, haddii ay keeni karaan sagaalkii arday oo sawiradoodii iyo documentigooda.
oo waqti ka hor inta aan la
Kaasna waxay gacanta ay ka taageen oo waxay yidhahdeen nooma suurtogeli karto. Sidaa daraaddeed waxay Al-Shacab jebiyeen xeerkaas ah aqoonsiga ardayga ayay jebiyeen, halka dugsiga Anas bin Malikna uu jebiyey xeerka ah inay soo xaadiraan waktigii la rabay, ilaa haddana ay maqan yihiin oo aysan weliba iman. Marka guddiga waxa uu caddaatay in uusan Anas bin Malik uusan ka qaybgeli karin tartanka maanta. Sidoo kalena guddiga waxaa usoo baxday dugsiga Al-Shacab inuusan asagana, maadaama xeerka uu jebiyey, uusan tartanka sii wadi karin oo ka qaybgeli karin. Sidaa daraaddeed go'aanka guddiga ka soo baxay waa labada dugsi, Anas bin Malik iyo dugsiga Al-Shacab, labadaba in aysan tartanka sii wadan karin oo ay wareegan koowaad ay ka harayaan ayaa usoo baxday guddiga. Marka waxaanu ku dhawaaqaynaa Anas bin Malik iyo Al-Shacab labada dugsiba in ay tartanka laga joojiyo, maadaama ay kasoo bixi waayeen shuruudihii ayna jebiyeen xeerka.
Waayahay, waa sidaas guddoomiyahu ku dhawaaqay. Anas bin Malik iyo Al-Shacab ayay halkan maanta inay ku tartamaan. Anas bin Malik suu sheegaba wuu soo xaadiri waayey. Al-Shacabna waxay jebiyeen qodob muhiima oo ka mid ah xeerarkii Tartankeenna fursaddii aan siinana way ka faa'iidaysan waayeen. Sidaa daraaddeed guddiga gebi ahaanba wuu baabi'iyey tartanka maanta. Labada iskuulba sidaas ayaa tartankii looga saaray, wayna mahadsan yihiin. Hadduu Alla idmo, iskuulaadka Anas bin Malik iyo Al-Shacab tartankeena kan xiga ayaan siin doonaa, hadduu Alla idmo, iskuulaadka kale ah Global iyo Imaam Maalik maalinta berri ah, hadduu Alla idmo. Guud ahaanna waa naga intaa tartankeenii maanta. Waa Global iyo Imaam Maalik oo berri tartami doona. Al-Shacab iyo Anas Maaligna waa la baabiyey tartankoodii, maadaama labadoodaba ay jebiyeen xeerkii barnaamijka. Sidaa daraaddeed wax dhibcaa oo ay halkan ka qaadanayaan ma jirto. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa?